Walaalow, jeceyl ma la samey karaa? Dagaalaa lagu jiraaye. Waayo, qofka marka uu dagaal ku jiro, horta qofka biniaadanka hal qalbiyo leeyahay, halkii qalbina dagaalkan ku beridaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixinteenna maanta aad ka daawanaysaan janalkeenna. Warbixinteena maanta waxay ku saabsanaa doontaa gabarh macawiisley ah oo ka dagaalanta gobolka Hiiraan, islamarkaana la dagaalanta kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa warbixinteeda idiin soo gudbinaynaa. Waxaan se idinka codsanaynaa intaanan sheekada u gudagelin ka hor inaad maaragtaa Facebook pagekeena linkigiisa hoos idiin soo dhigi doono inaad laagta noo saartaan, janalkeenna sidoo kale aad inoo sheergareysaan, islamarkaana subscribe inoo saartaan. Inta aanan sheekada u gudagelin, sheekada markaan gudagelno kadib, gabadhan oo lagu magacaabo Naciimo Yuusuf ama Nimco Yuusuf, islamarkaana dadka bulshada ku nool gobolka Hiiraan ay u yaqaanaan wadaniyadda reer Hiiraan siday sheegtay, ayaa warbixinteeda waraysi ah waxaa laga sii daayay shalay telefishinka Somali Cable oo kamid ah TV-yada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa soo wareystay wariyahooda ku nool ama ku sugan gobolka Hiiraan. Gabadhan ayaa waxa ay hadda ku sugan tahay, say sheegtay, deegaanka Ceel Qooxle oo kamid ah deegaanada sida weyn ay uga dhaceen dagaalada looga soo horjeeday kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay ka curtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay dagaaladaasi aada u dhaceen. Waxaa deegaankaasi uu caan uu ku yahay, Allah u naxariistay oo ku geeriyooday, nabadoon Cilmi Hagar Guure oo kamid ahaa nabadoonadii sida weyn ugu istaagay in maaragta kooxahaasi khawaarijta ah dalka laga sifeeyo, dadkana ku wacyingeli jiray, islamarkaana dagaalka afka hore ka istaagay. Haddaba Niciimo waxay sheegtay in markii aragtay kadib sida kooxaha khawaarijta ay u gumaadayaan dadkeeda, islamarkaana ay u dhibaateynayaan, ay go-aansatay inay qaadato go-aan ah inay la dagaalanto kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxay sheegtay markii hore inay hub ahaan u isticmaaleysay oo keli ah toorey hadda muuqaalkasa ka aragtaan ugu xiran dhankeeda midig oo maaragta dhexda ugu xiran. Waxaa hadda ay sheegtay inay tooreydii ku bedelatay qori, balse ay kasoo qayb qaadatay dagaalo aada u fara badan. Balse intaan u gudagelin sheekooyinkeeda kale, waxaan ka codsanaa muuqaalkeeda aan waxyar marka hore aan ka daawano.
Bal dagaaladii ugu cuslaa iyo saacadaha ay socdeen, maadaama aad gabar tahayna, caqabadihii aad kala kulantay, bal adigoo noo soo koobay.
Walaal, waxaa waaye dagaalo badan waan ka qayb galay oo aad u fara badan, lama soo koobi karo. Intaasna waxay soconayeen kuwa waqtiyaal badan bay soconayeen, kuwabaa dad badan ku dhinteen, kuwabaa ayaga lagu laayay, inta ugu badanna Shabaabaa lagu dhameeyey. Ma fahanta? Annagana waxaa u taaganaha dhammaanteena haddaan nahay reer Hiiraan, khaasatan dadka dib u xoreynta gobolka Hiiraan, inaan Shabaab iska difaacno, waddankaa ka difaacno. Xoolihii badnaayoo hadda korse ku qaataan kasoo ceshan, wax kale iska daade, wax uu naga haysta ma lahan.
Kolley gabar markii Soomaalidu maqasho, inta badan waxaa lagu ogyahay inay guriga joogto, reerkeeda dhaqato, ilmaha koriso. Maxaa kugu qasbay adigoo gabar ah inaad qori garabka gashato, isla markaana aad la dagaalanto Al-Shabaab oo aad gaari Cabdibilaa korka ka fuusho?
Walaal, taas waxaa igu qasbay dhiigga horta soo kiciya. Qof walba dhiiguu leeyahay, sooma? Sababtoo tahay dhiiggii soo kiciyaa wuxuu yahay dadkaygii oo lalaynaya, maalin walba la gubaayo, wax soconayo, wax suurtagal waa noqon wayse, mana ii suurtageli waysay. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ka mid noqdo. Dib u xoreynta ha noolaataa leeyahay weligeed, iyo inta raacsanbo iyo inta soo garab istaagtaba. Maalin walba anigoo gabar oo guriga iska jiifi karo, waxaan ka doorbiday inaan dagaal galo. Maalin walba dagaalkaasna waa ku faraxsana. Maalintii kow aan soo galay waxaan watay toorey bis, haddana waxaan wataa qoray iyo buwaagiisaan wataa. Maasha Allah, waana ku faraxsanaa. Soo dhowo walaalkay.
Waa tahay. Dabcan sidaad daawanayseen waa aragteen, waxay sheegteen maaragta dagaalka ay u gashay asbaabtaasi, islamarkaana Nicimo markeedii hore ay ku dhalatay magaalada Buluburti ama degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan, oo magaalo qadiimi ah oo kamid ah magaalooyinka dalka ama gaar ahaana gobolka Hiiraan sida weyn maaragta faca weyn ugu leh, oo dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo taariikh ku leh bulshada Soomaaliya ka imaadeen, u badnaa fanaaniin iyo siyaasiyiin ayay ku dhalatay. Laakiin hadda waxay ku sugan tahay deegaanka Ceelqooxle. Waxay wadataa qorigeeda, waxayna weli ugaarsanaysaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxay sheegtay in xoolihii badnaa oo ay ka qaateen markii hore ay maaragta hadda kasoo ceshteen kuwa ka badan, islamarkaana ay ka qaniimeysteen oo hadda ay ka qaateen xoolo aad u fara badan oo ay kooxaha khawaarijta ka dhaceen. Waxaa jirta muuqaalkeeda Nicimo marka hore aad ku daawateen, haddana aan idiin soo gudbinayno. Waxay leedahay wax qalbi ah oo aan hadda hayo oo aanan ahayn dagaal Inaan gala mooye ma jirto. Dabcan waxay ula jeeday hadda uma soo jeedo inaan nolol sameysto, uma soo jeedo inaan maaragta guur galo, uma soo jeedo inaan jeceyl sameysto, uma soo jeedo inaan wax kale nolosheeda kusoo kordhiyo. Kaliya waxay sheegtay marka dalka ay kasoo xoreyso kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, qoriga ay wadatan ay soo dhigto, dalkan ay ka sifeyso, inay usoo jeesan doonto waxyaabaha kale la xiriira. Waxay sheegtay ninka hadda isku soo daya inuu usoo bandhigto jacayl iyo guur iyo waxyaabaha la midka ah, in tooreyda ay wadato ee gasheeda ku jirta inay xaniyaha ka gelin doonto. Haddaba waa sheeko cajiib ah. Dabcan waa dareemayaa qof ku dhiiran karaa hadda inuu jirin in gabar maaragta qorig wadata, dagaal ku jirto oo macawisley ah in maaragta uu noloshaas u bandhigto, laakiin haddana saasay tahay weliba kusii hanjabtay inay u dhammayn doonto. Waa cajiib.
Walaalow, jaceyl ma la samey karaa? Dagaalaa lagu jiraaye. Waayo qofka marka uu dagaal ku jiro, horta qofka biniaadanka hal qalbiyuu leeyahay, halkii qalbina dagaalkan ku beerdaray, asigana ku beelay. Mafahamtay? Markaa Shabaab wadanka ka dhammaado oo laga waayo, xitaa takfiir iyo waxaa jiro qolo badan oo wahaabiyaa jirta, markaa qolaas wadan ka saarno kabacdiaan rabaaday wixii jaceyl inaa soo jeesto. Hadda jaceyl mamnuuc agteeda ka yahay. Towridan xaniya uga dhufanaa ninkii jaceyl soo sheegan arka.
Waxaan u guda gelaynaa daawadayaal markaan qaybta kommentiyada. Dadkii falcelinta ka bixiyey ayaan dhowr qofood oo kooban idinkaga soo xulnay, kommentiyadooda cajiib ahaa ayaan idinla wadaagaynaa markaan, oo aan rabno inaad nala aragtaan dabcan, oo aan u aragnay inay tahay muhim inaad sheekadooda aada ogaataan. Qofka ugu horreeya wuxuu leeyahay: "Macawisley waaba aragnee, gorogoroodley ha samayso gabadhan, meeqo ayay dishay hadda oo gacanteeda ku baxday oo khawaarij ah?" Dabcan si ula jeedo. Qofka labaad waxa uu leeyahay: "Qoftan macawisley miya mise waa baatiley?" Dabcan ma baatiley ku jirtaa mase macawisley ku jirta ayuu leeyahay. Qofka saddexaad wuxuu leeyahay: "Ninkii jacayl iisoo bandhigto maxay dhahday hee, tooreyda ayaan qaska ka gelin doonaa a hayeey." Qofkana wuxuu leeyahay: "War gabadha waa laandheere wallaahi, guuleyso, dalkeeda ka sifay khawaarijta iyo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale wahaabiyada. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waanu ku garab taagannahay." Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Reer Hiiraan caadi ma ah, haddana ma waxaa keenteen xijaabley, macawisley ayaa idinku ogeynay." Qofkan ayaa ugu kuwantii qosol badnaa, wuxuu dhahay: "Bise marka qoriga qofkii lahaa u celi, videogu wuu dhammaaday." Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Tooreyda xaniyaha ugu dhufa ah, xaniyaha iyagu ma meel walba iska yaaliin, ma kuwa banaanka iska yaallo oo qofku intuu soo qabto wuxuu doono isaga dhufan kara miya? Waa maya. Waxaan maxay yihiin he, xaniyaha toorey ugu dhufo kulaha." Toorey xaniyaha ugu dhufo ah, wallaahi waa isqaladatan, ayuu yidhi qofkan. Maasha Allah, waa gabar qadiyad diineed leh, hadaf dheerna hiigsanayso. Guuleysta gabdhaha Xawaadle oo ku qadiyad ah nimanka wadaniyaasha ah Soomaaliyeed. Nimco Wadani, guuleyso ayaan ku leeyahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi qofkan: "Rag badan ayay ka xaniyo badan tahay khawaarijta, waxay dadka u geysteen ninkii aanan ka argoosan waa doqon." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xawaadlow, qofkan iska xareysta, waa idinka waalata." Markan commentiga ugu dambeeya markan ama falcelinta ugu dambeysa qofkii dhiibtay intaan soo xunlay waaye, wuxuu leeyahay: "Guuleyso walaashay, waxaas wadanimo lagaa dhahaa, allow ku dhowr, waa qof dumar ah oo daacad u ah dalkeeda walba intay istaaheshaa gabadhan, wallaahi geesiyad ayaa tahay," ayuu yidhi qofkan. Ayaan ugu dameeyey falcelinta idiin soo xulnay. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada dabcan barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana like noogu dhufataan, qaybta commentiyada na aan noo share garaysaan, islamarkaana falcelintiina aan aragno. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, like ay noo saartaan Facebook pageka aanu ku leenahay ee aan idin soo dhigi doono linkiisa hoose. Waxaan idinka rajeynaynaa falcelintiina, aragtidiina nagu soo dhiibataan qaybta commentiga, inoogu reebtaan wixii talo iyo tusaale ah, dabcan aad nala soo wadaagi kartaan. Anigu waa Cabdullaahi Qorshe, pagku channelkeenuna waa Xogta. Waad ku mahadsantihiin daawashada, waqtigu ha idiin wacnaado.